Aabihii sidaas uu ahaa nin militariya oo garab taagan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Suldaan, ku soo dhowow taageerada ciidankaaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Oog oog buu joogaa.
Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee maanta halkan iskugu soo baxay in ay ciidanka qaranka ay taageeraan.
Isaga lahaa ii daaya, anaa soo afjaraya 24 hours.
Waxaan laakiin anoo ardayley ciidanka qaranka
Iyo kuwan Hargeysa jooga
indhaha un ku daawo.
May waan gelina anagu shaqadooda inay qabtaan dee qaranka.
Allahu akbar baan leenahay.
Mashaakil Qabloor.
Waxaan idin leeyahay Maanta kuwa wax ku jirna waxa weeye waa ciidanka qaranka.
Maxaa ka dambeeya?
Ciidanka qarankuna kuwa wax ku yahay waa innaga. Dhammaanteen inaynu ciidanka qaranka aan garab istaagno ayaa inoo ballanaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland cadowgeedu ha jabo, Somaliland cadowgeedu ha jabo. Kii diidayow dilaac baan leenay. Maantaba wax badan waanu eegnay oo waxaan warnabada hadda aan la qaato, wax badan waanu barinay, laakiin maanta dib laysku baryi maayo. Ninkii Somaliland aan doonaynaa ha iskaga baxa dalka, ninna loo daba fadhiisan maayo. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay guulaysta mar walba, guulaysta baan leeyahay, guulaysta baan leeyahay. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Wabilaahi towfiiq.